Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc la rabo in loogu sameeyo biyogelin deegaanka degmada Dila, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo iyo dadka deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka Mudane Xuseen Cabdille iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Maxamed Garaad, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo degmada Dila meel ay ku xusuusan doonaan, taasoo ah waa markii u horraysay ee aanu saaka anoo wasiirkii khayraadka biyaha ah halkan ugu dhagax dhigay biyogelintii degmada Dila. Ilaha baa taa mahadiisa leh, kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwii gacanta ka siiyey iyo hay-addii u fidisay dhammaan waa mahadsan yihiin.
Runaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anu maanta anu wasiirkii degmada ah aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid allaala ciddii xaggiisa.
Meerka degmada Dila iyo sarkaal ka socday hay-adda IFAD oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen.
Maanta waxaan halkan dhagaxa ay dhigayaan wasiiradu waa biyogelintii degmada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa sida ugu qurux badan annaguna inaan idiinla qabanno.
Waxna si wanaaga inay wasiiradii ay noo yimaadaan ugu talagalay inay maanta furaan ceelkan maanta aan doonayno inaan Dila laga biyogeliyo.
Waxa weeyaan biyihii waan iibinayna, biyaha la iibinayo lacagteeda waa in ceelkaa lagu socodsiiyo in laga helo weeyaan oo loo dhigo. Anu taasaan idinku adkaynayaa maamul fiican oo adag in loo sameeyo bahalka.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucani maanta loo dhagax dhigay degmada Dila ee biyogelinta ah ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka tara baahi badan oo ay qabeen dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiintani ay soo kormeereen ballayga weyn ee ku yaala deegaanka Hololka, kaasi oo dhowaan lagu sameeyey dhooba qaadis. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.